Mashaariic kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah oo shirkadda DP World ee caalamiga ah ay ka fulisay gobolka Saaxil, khaasatan cisbitaalada magaalada Berbera, ayaa saaka xadhigga laga jaray, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Mashaariicdan xadhigga laga jaray ayaa ugu horeyn waxaa ka mahadnaqay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye, iyo weliba agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera, Doctoresa Caashe Aadan Yaayo.
Waa furitaankii la furayey emergency-ga ama gargaarka degdega ah ee cisbitaalka loo dhisay, oo ay la socoto qeyb dawada ama farmasiya iyo qeyb kaloo cafeteria oo loogu talagalay iyadana in shaqaaluhuna ka faa'iidaystaan, lagana helo, cisbitaalkuna ka helo dhaqaale uu isku maamuli karo.
Kasta oo ummadda gacan u geysatay oo uu mataqaanaa horumarkaa socda ee caafimaad ka socda wax u geysatayba, waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la nimaadno hufnaanteedii iyo ilaalinteedii iyo shaqadeedii iyo aqoonteedii aanu intaba la nimaadno.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta ka socday shirkadda DP World iyo maaryaha guud dekedaha Somaliland ayaa iyaguna ka hadlay mashaariicdan iyo faa'iidada ay u leeyihiin gobolka Saaxil, iyaga oo sheegay in aanay intaasi ku ekaan doonin ee mashaariicda horumarineed ay shirkadda DP World la garab taagan tahay.
Wixii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee loo qabto cusbitaalka magaalada Berbera, waxaanu rabnaa inuu noqdo pilot project ee Somaliland oo dhan dhakhtarka lagaga dado inuu kaa Berbera noqdo. Kadibna wax kasta oo unit kasta oo ay u baahan tahay loo dhammaystiro cusbitaalka Berbera, kana uu barbilow noqdo ayaanu ku tala jirnaa, kadibna loo gudbo gobollada kale ee dalka.
Waxa weeye ka qayb qaadashada caafimaadka ee shirkadda DP World Berbera waxay lafdhabar u tahay gaar ahaan gobolka, guud ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan cusbitaalka oo ah caafimaadka waxyaabaha asaasiga ee bulshadu u baahan tahay in la kobciyo, standard sare la gaadhsiiyo.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay shirkadda DP World.
Caafimaadka dee markhaatiin ka nahay, intan oo jeerba waxay nagala qabteen ilaa iyo sida uu siduu sheegay 2017-kii ilaa maanta DP World waxay aada u garab taagan tahay. Weli baan ku dhiirigelinayaa iminka istaraatiijiyada dambe ay qaato saxa, waayo in badanoo shaqaalaha mushaar la siiyaa iyo maxaan ku dhahdaa iyo tababaro la qabtaa ma muuqdaan, inta badan ma muuqdaan. Dadka way gelayaan laakiin ma muuqdaan. Ee waxaa muuqanaya sida iminka trauma centerkan ay noo sameeyeen iyo baahi badan oo isbitaalku leeyahay oo insha Allahu ay noo qaban doonaanna rajeyna insha Allahu inay noo qabtaan. Kuwaasaa noqonaya kuwa loo ayayo oo iskala kacaf kufi doonaa wixii shaqaalay. Waxaas waxay la tahay un mar walba DP Worldna waxa sharaf u ah, inagana sharaf inoo ah in dhaqaalaha ay noo geliso wax muuqanaya, in mudnaanta koowaad la siiyo caafimaadka iyo waxbarashada ayaa mar walba ka go-an degmada, in wax kastoo caafimaadka iyo waxbarashada laga qabanayo inay mudnaanta koowaad ka dhigaan.
Saddexdan qodob ee aynu maanta halkan ku furayno oo ah emergency-ga, farmasiga iyo cafeteriyada, oo siiba aan isleeyahay emergency-gu waxa weeye wixii ugu baahida badnaa ee aa u baahnaydeen gobol ahaan iyo magaalo madax ahaan degmada Berberaba. Aan sidaa daraaddeed aad iyo aad baan hortay uga mahad celinaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.